Waxa aynu maanta u fadhinaa furitaanka faracii shanaad ee dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare oo iyaguna laba qaybooda, qaybta wiilasha iyo qaybta gabdhaha.
Ilaahay waxaan ka baraya in iskuullada Salaama ka dhigo Ilaahay kuwii barkeeyo ee dalka gudihiisa dhammaanba wada gaadha.
Iskuulka Salaama uu branch kale ku furayo waxaad ka garanaysaa qiimihiisa sida uu u kobcayo.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, ayaa laga daahfuray qeybtii shanaad ee dugsiyada hoose dhexe ee dugsiga Salaama. Furitaanka xafladda dugsigan cusub ee Salaama ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda ay xaafadan u yeelanayo dugsigani. Ugu horeynba waxaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada waxbarasho uu qaban doono dugsigani maamulka dugsiga, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaynu u fadhinaa xafladda furitaanka dugsiga shanaad ama faraca shanaad ee dugsiyada hoose dhexe ee Salaama. Dugsiyada Salaama runtii waxa ay soo mareen maraaxil kala duwan. Waxaa la aasaasay sanadkii 2008-dii bishii 10aad afarteedii, oo lagu aasaasay qeybta tacliinta aan tooska ahayn ama waxaa loo yaqaano informal education. Waxaa isla sanadkaa sanadkii ka dambeeyey, sanadkii 2009-kii, la aasaasay dugsigii koowaad ee nidaami ah oo la yidhaahdo Salaama Primary One. Isla sanadkii ku xigay ee 2011-kiina waxaa la aasaasay dugsigii sare ee u horreeyey ee Salaama. Ilaahay fadligii, dugsiyada Salaama oo ku bilaabmay qeybta informalka ah oo hadda 17 jirsaday, waxa aynu maanta u fadhinaa furitaanka faracii shanaad ee dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare oo iyaguna laba qaybooda, qeybta wiilasha iyo qeybta gabdhaha, iyo qaybaha kale ee informalka oo weli ah qaybo iskuulku waxa weeyaan uu wax ku baro maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Markaa dugsiyada Salaama markii ay arkeen baahida runtii ka jirta eriyadan Jigjiga Yar, khaasatan Sacaadadiin iyo eriyadeeda, waxay istuseen in halkaa baahidaas sidii loo dabooli lahaa runtii falowgeed la qabto. Ilaahay mahadaa ka gaadhay, Ilaahay waa waafajiyey, barnaamijkana waa inoo hirgeliyeen. Sidaa ka warqabtaan, waxbarashadu waa waxyaabaha ummadda beddela, hab fikirkooda, habdhaqankooda, horumarkooda, hiigsigooda. Waxyaabaha ka qayb qaata waxa weeye waxbarashada weeye. Marka mar kasta oo waxbarashadu ay inoo fido, waa mar kastoo dadku ay noqdaan maxay, intellectual ay noqdaan, dad maskax oo furan ay noqdaan.
Iskuullada kala duwan ee Salaama waa iskuulkii labaad aan ka qayb galo. Kii Gol Janana dee boqolashaydii goobjoog baan ka ah. Kan maanta Jigjiga Yar ee qaybtan shanaad ee ka dambaysa Sacaadadiin, kii labaad weeyaan, isna boqoshaydii goobjoog baan lahay. Ilaahay waxaan ka baraya in iskuullada Salaama ka dhigo Ilaahay kuwii barkeeyo ee dalka gudihiisa dhammaanba wada gaadha, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland kuwii gaadha ee ubadkan barbaarintooda qayb galaan in Ilaahay ka dhigaan weydiinayna.
Faracii shanaad ee laga furo xaafaddan Jigjiga Yar sharaf weyn bay noo tahay. Waxay ku tusaysaa in iskuulkani runtii uu joogteeyey wixii looga baahnaa oo ah tayayntii iyo inuu soo saaro jiil aada u qurux badan. Oo horta marka koowaad waan ku hambalyaynayaa heerka uu gaadhayna. Dee runtii waa cadceedaasoon sacab lagu qarin karin. Runtii halkaa waxaa ku qornaa min acdami abwaabi sacaada ducaa ulwaalideyn. Marka waxaan leeyahay maamulayaashii ciddii aasaastay, dee waxaad halkaa ka arkaysaa waalidiintii baa idiin duceeyey, amba kuwa ardaydu ha u dhigtaan ha noqdaan, amba waalidiinteeda dhale ha noqdaane, dee ducadaa waalidka ayaa runtii halkaa kusoo gaadheen. Waa iskuullada runtii dee maxay ahaydeen mustaqbalka wanaagsan leh ee 13 dufcadood kamay baxdeen haddaanu iskuulku tayo wanaagsan lahayn.
Sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteenba dadaalada faraha badanoo socda iyo geediga hayaankii lagu jiro ee waxbarashada La doonayo in bulshadana wada gaarsiiyo oy kaalin weyn ka qaateen dugsiyadan Salaama, oo markii halkan uu ka hadlay walaalkeen inoo sheegay xilligii la aasaasay, anna markhaati aan ka hay goobaha kala duwan ee ay magaalada kaga yaalaan inay ka jirto waxbarasho ay bixiyaan, waxbarasho aada u wanaagsan iyo macallimiin wanaagsan oo weliba ku habboon goobaha ay joogaan. Runtii waan u mahad celinayaa, waan u hambalyeynayaa. Waxbarashadu sideedaba waatay aynu u baahannahay inay bulshadeena wada gaadho, waataynu u baahannahay inay nolosheena wax ka beddesho. Qofka waxa loo barayaa waa in naftiisana wax u barto, bulshadiisana wax u barto, ummaddiisana uu ku hogaamiyo mustaqbalka. Marka waa waajib diiniya oo ina wada saaran.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan qiimaha badan ee iskuulka Salaama uu branch kale ku furayo. Runtii waxaad ka garanaysaa qiimihiisa sida uu u kobcayo, waayo dadku waa shuhadaa fil ardi. Markuu shaygu wanaagsan yahay, cidiba cid bay usii sheegaysaa. Sidaa daraaddeed buu iskuulku uu u kobcayaa. Markaa runtii waan ugu hambalyeynayaa iskuulka Salaama. Runtii waxbarashadu waxay ka mid tahay tiirarka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii carruurteennu ay helaan waxbarasho tayo leh, runtii mustaqbalka Somalilandna wuxuu noqonayaa mustaqbal ifaya oo qurux badan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.